Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa 26-da bisha tobnaad 2024. Halka aad nagala socotaan waa telefishinka MCN. Dowladda Israel oo weerar ku qaaday waddanka Iiraan, iyadoo in muddo ah ku hanjabaysay inay ka arguda doonto gantaaladii ay ku duqeeyeen dowladda Iiraan magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo ku yaalla waddanka Israel 1-dii bishan Oktoobar. Haddaba dowladda Israel qaabkay u fuliyeen weerarkii ay ku qaadeen saacada ka hor waddanka Iiraan? Haddaba siday wax u dhaceen? Waxaan ognahay in dowladda Israel in muddo ah ku taamaysay in mar uun ay fursad ku hesho ay ku weerari karto waddanka Iiraan si ay u burburiso warshadaha nuclearka ee dowladda Iiraan iyo goobaha shidaalka laga qodo iyo warshadaha shidaalka lagu sifeeyo intaba. Haddaba ma samaysay waaye in muddo ah, maadaama ay ku hanjabaysay Israel tobannaan sano, 20 sano ka badan ay ku hanjabaysay in mar uun ay burburi doonto warshadaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Haddaba wararka hordhaca ee hadda soo baxaya waxa ay sheegayaan in dowladda Israel aysan weerarin warshadihii nuclearka ee dowladda Iiraan iyo goobihii shidaalka laga qodaayay ee waddanka Iiraan iyo warshadihii sifaynta batroolka ee waddanka Iiraan intaba inaysan weerarin. Waxa ay sheegeen in ay weerareen xeryo military oo kaliya. Taasu maxayna tusaysaa? Soomaalida waxay ku maamaahdaa nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa. Marka Iiraan waxaa kaloo la sheegay nin shiiqa oo hadda kor walaalkiisa dilay in qof kaloo muslim oo soo dilana ay dhibaysay, ceebtana in laga dhaqan jeclay. Waxaa loo sheegay walaalkiis in loo soo aaray oo la soo dilay, rag loo soo dilay, dadkii dilay ay isku hayb yihiin walaalkiis. Markaas wuxuu yidhi: "Ilaahayow, wax ceebta naga dhaqo, cadaabtana nooga hormara, hana tirin." Haddaba Iiraan 1-dii bishan Oktoobar waxay ku qaaday weerar cajiib ah dowladda Israa'iil, ayadoo burburisay xeryo badan oo military iyo goob badan oo muhiim ah. Intaas wixii ka dambeeyay dowladda Israa'iil waxay ku hanjabaysay inay ka arguda doonto Israa'iil. Haddaba si ay isaga dhaqdo ceebta, oo haddii aysan argudan ay ahaa laheeday mid ceebo ku taallo oo ka cabsata Iiraan, xalay saacada ka hor waxay qaadeen weerar ay ku qaaday waddanka Iiraan. Laakiin weerarkaas sida la sheegay mid wuxuu ahay mid xadidan oo goobihii laga cabsaaya haba yaraatee aysan weerar ku qaadeen, inkastoo weerarkaanu ay yihiin weerar hordhaca. Haddaba waxa aan sugayno waxay yihiin dowladda Iiraan ma ka aarsa doontaa haddana, maadaama weerarkii hore ku qaaday ee ugu argudaysay Ismaaciil Haniya oo lagu dilay waddankeena lagu dilay iyo xubnaha muhiimka u ahay hogaankii Xisbullah oo la dilay iyo xubno kaloo saraakiil waaweyn oo reer Xisbullah ay sheegtay in ugu argudaysay. Waxay tahay marka haddaba arrintan ay samaysay Israa'iil xal dabcan laba jihaan ka fiiraynaa. Jihada koobaad horta kow waxay ahayd inay iska dhaqdo ceebtii ku tiilay, maadaama Iiraan ay garaacday Israa'iil, Israa'iil oo isu haysatay waddan bariga dhex uga awood badan, lama taabtaana, aan la soo aadi karin, la garaacay. Waxaa korka ka saareed ceeb iyo tabardarro in lagu sheego. Saas daraaddeed waxay iska dhaqaysay ceebtaas. Ayadoo iska dhaqaysay waxay qaadda weeraro saacada ka hor ay ku qaadda waddanka Iiraan. Qayb arrinta dhinaca kale markii aan ka fiirino, dowladda Iiraan waxay la timiday hub casriya oo difaaca cirka ah oo ay kala timiday waddanka Ruushka oo ah S-400, iyo ayadoo hore u haysatay gantaallo kale oo difaac cirka ah. Arrintaas dowladda Israel iyo dowladda Maraykanka kulligood iyo reer galbeedka dhanba waxay isaga mid ahaayeen in ay tijaabiyaan difaaca cirka ee Iiraan awoodda uu leeyahay. Taasna waxay ahaday dhinac kale markii aan ka fiirino. Si kastaba warkaan oo ah war degdeg ah oo haddana soo gaaray oo saacada ka hor weerarkaas uu dhacayay, waxaan sugaynaa faahfaahin dheeraada oo ka soo baxda dowladda dhinaca dowladda Iiraan. Warkaan hadda la haayo waa war ka yimid dhinaca Israel oo kaliya oo sheegeen Israel inay qaadeen weerarkaas, haddana ay joojiyeen oo operationka intay ugu talagaleen ay sameeyeen. Waxay kusoo siyaado warara sida ugu dhaqsiyaha badan aan idinkula socodsiin doonaa. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka MCN. Maca salaama.